Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdinaasir Caydiid oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ee magaalada Hargeysa ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay eedeymo uu soo jeediyey xildhibaan Mustafa Axmed Khayreeye wasaaradda arrimaha gudaha iyo sirdoonka waddanka Itoobiya, kaasi oo uu sheegay in Addis Ababa lagu afduubay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegay in baadhitaano iyo xidho ay la sameeyeen waddanka Itoobiya aan waxba ka jirin arrintaasi uu sheegay xildhibaanku. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegay in xildhibaanka looga fadhiyo in uu keeno cadeymaha ugu sheegayo arrintaasi afduubka.
Xalay mooye habeen hore waxaa arkayseen miidiyaha war ka baxay oo uu ka sii daayey xildhibaan Mustafe Axmed, xildhibaanada Somaliland xildhibaan ka mid ah, oo sheegay in lagu afduubay dalka Etoobiya. Afduubkaasoo ay sameeyeen ciidamada ay sameysay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo wasaaradda arrimaha dibadda, safaaradda aynu ku leenahay Somaliland ay ku leedahay dalka Etoobiya, una adeegsadeen sirdoonka dalka Etoobiya. Kadib ninkaas in la afduubay lana qafaashay, hase yeeshee uu dee si khatare kaga badbaaday, dhalinyaro Somaliland iyo ciidamada booliiska Etoobiya usoo gurmadeen, sidaana uu kaga badbaaday afduubkii. Arrinkaas ayaan doonayaa saaka inaan halkan kaga hadlo. Arrinkaas horta waa arrin nasiib darro iyo ayaan darro ah oo wax laga xumaadana ah. Somaliland ma ogolaanayso dadkeeda shacabka ama xildhibaanadeeda ama wasiiradeeda ama baarlamaankeedaba in cid dal kale lagu afduubo ama afduub lagu sameeyo ama mu'aamarad lagu sameeyo. Somaliland ma ogolaanayso. Dowladaha aynu jaarka nahayna, aynu jaararka nahay ee xidhiidhka wanaagsan dhexeeyana, in wax aan jirin lagu eedeeyo oo been abuur laga sameeyana Somaliland ma ogolaanayso. Si dadkaa dembiga geystay ee Mustafa uu sheegayo looga daba tago, waxna looga qabto, cadaymahooda buuxana uu horgeeyo. Iyaguna waxaan ku amraynaa xeer ilaalinta iyo biliiskaba inay kiiskaas sida ugu dhaqsaha badan u gudagalaan, si deg degana hawshaa loo soo afjaro. Isagu waxay dhahaan wax Ilaahay abuurtay oo xidhiidha uu nala soo sameeyey ma jirto. Mar baa jirtay bay dhahdeen, markan le waa la afduubay, ma jiro xidhiidh, laakiin waxay leeyihiin wuu nala joogay Mustafe, xafladaanu qabanay buu nala joogay, dhalinyaro waxay qalijbadiisa buu nala joogay Mustafe. Waxay dhahdeen habeenii maalin waan wada joognay safaaraddu, wax alla wuxuu noo sheegayna ma jirto. Hargeysa marka uu yimi baan warkan maqlay. Annaga xildhibaan Kulmiyaa buu noo ahaa, waanu sheegay isaguba inuu xildhibaan Kulmiye ahaa, inuu guddoomiyaha baarlamaanka u codanayna uu sheegay, isagaaba sheegay. Wax alla wax shakiyo Mustafana naga jiray ma jirin, xildhibaan Kulmiyaa buu ahaa, ilaa iminkana uu yahay. Intaasaan maanta idinku yeedhay. Haddii la idhaahdo dhammaantiinbana waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.